Badhasaabka gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Badhan Cabdiraxmaan Yuusuf iyo xildhibaan Maxamed Cismaan ayaa maanta xarunta dowladda hoose ee degmada ku sagootiyey saddex booyadood oo ay leeyihiin ciidanka BSF ee dowladda Puntland, kuwaasi oo muddo bil iyo dheeraada biyodhaan ka waday degmada. Mas-uuliyiintan ayaa uga mahad celiyey ciidanka garab istaagii walaalnimadu ku dheehnayd ee ay garab istaageen shacabka magaalada Badhan ee la tabaalaysan xaaladda biyo la'aaneed. Dhanka kale, darawalada ayaa ka mahad celiyey sidii gobonimada lahayd ee ay ula dhaqmayeen shacabkii ay u shaqaynayeen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii bishii toddobaad 2022, waxaan ku sugannahay xafiiska dowladda hoose ee degmada Badhan. Waxaan rabnaa halkan inaan ka sagootino booyado nala joogay muddo bil iyo siyaado ah oo ay ahayd ciidanka BSF oo nagala shaqaynayay biyo dhaankii ee loo sameynayay dadkii, maxay ahayd, dadka bulshada ku nool degmada Badhan. Marka koowaad waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo ciidanka oo, maxay ahayd, muddo bil iyo siyaado ah nala joogeen booyadahoodu si ay, maxay ahayd, bulshadaas ku nool degmada Badhan ee biyo la'aantu haysay ee, maxay ahayd, abaaruhu saameeyeen ay ugu gurmadaan. Waan ognahay oo waa dadkoodii oo waa laa shukra cala alwaajib, laakiin sidii wanaagsanayd oo quruxda badnayd ahayd ee ay noola shaqeeyeen waan uga mahadcelinaynaa dhammaantayo oo isku duuban. Haddaan nahay maamulka degmada, waxaan rabnaa inaan, maxay ahayd, halkan maanta ka sagootino si wada jira oo nala joogo guddoomiyihii gobolka.
Waxaan saaka halka ku sagootiyeynaa booyadihii BSF ay soo dirtay oo muddada bil iyo siyaadada ah u shaqaynayay degmada Badhan ee shacabka ku nool ee ay taabatay arrintii cuslayd ee gelgishay ummad badan ee ahayd biyo la'aanta. Jawaabtii deg deg ahayd ay ka soo bixiyeen runtii gaadiidkii booyadaha ahaa oo shaqaynayay bil iyo siyaadada oo xaggayga daba taagan. Waxaan ugu mahadnaqaynaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo soo sakhiray. Mar labaadkana waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda BSF iyo tiimkii dareewalada ahaa ee dadaalayay ee intaasoo dhan shaqaynayay. Saaka ayay ambabaxayaan. Waxaan leenahay nabad ku taga guryihiinnii, wixii aad khayr sii shaqaysateena Ilaahay subxaanahu wa tacaala jasaa'igeeda ha idinka mariyo. Xaaladdu iyadoo weli sii taagan oo ay adag tahay, misena muddadii dheereyd ay joogeen oo sida volunteerka u shaqaynayeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cid kasta oo kaalmo geli karta sida hay'adda BSF oo gaadiid noogu deeqi kartana waxaan leenahay baahidii weli way taagan tahay. Iyagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Haddaanu nahay shacabkii degmada Badhan ee gobolka Sanaag, aad baan idinku faraxsannahay, waan idin sii ambabixinaynaa insha Allahu tacaala. Guryihiinii nabad ku gaadha, kaalin muuqata baa buuxiseen idinka oo ah wax walba isu qabay oo idinku keliya biyaha keenayay oo shubayay oo lahaa cabba maatada iyo dayarta. Ducadii aad shaqaysateen baan idinka mahadnaqaynaa.
Waxaa maanta aan halkan u taagannahay amba bixinta iyo sabootinta aan sabootinayno dhallinyaradii oo muddada nala joogtay magaalada Badhan oo ka dhaaminayay biyihii gurmadka ahaa ee bulshada maaragtay ay ugu deeqeen ciidanka BSF. Biyahaasoo runtii aada iyo aada bulshadu maaragtay ugu raysatay, annaguna ka mas-uuliyiin ahaan xil ballaaran oo nasaaraa naga rogay. Maanta insha Allah waxay u sii jeedaan haddii Eebbe raalli ka noqdo ciidamadii iyo xeryihii ay ka yimaadeen. Waxaanu leenahay intii aad nala joogteen wixii tabasho ahoo yacni jirtay dulqaad baad ka samaynaysaan, waana noo qarinaysaan haddii Eebbahay raalli ka noqdo. Wixii wanaag ahaa oo aad kala kulanteenna insha Allah gobol Sanaag waad sheegi doontaan. Annaguna sidaa darteed waxaanu leenahay raggani rag wanaagsan bay ahaayeen, shaqo wanaagsan bay qabteen, way dadaaleen. Dadaalkoodii runtii inaannu qarinno maaha. Waxaan kale oo sheegaynaa mas-uuliyiinta ciidanka BSF runtii gobolka waa ay la qaybsadeen xaaladdii ka jirtay oo biyo la'aaneed.
Si wanaagsan oo hagar la'aana ayay gaadiid iyo weliba shidaalba ugu keeneen. Muddo bil iyo dheeraada ayaa shaqadan iyo biyodhaankani socday. Bulshaduna mahadcelin ballaaran baan uga sidnaa ciidanka BSF oo ah ciidan Puntland oo ku sharfan maaragtay dadaalka ay bulshadooda u sameeyeen.
Anigoo ah darawlintii gaadiidkan waday hay'adda BSF, waxaan rabaa kaan uga mahad celiyo gudoomiyaha gobolka iyo xildhibaan, xoghayaha iyo xildhibaanka iyo dhammaan bulshada reer Barameed oo dhan oo si wanaagsan noo soo dhaweeyey, si wanaagsanna noo shaqeeyey. Waxaan rabaa kaan uga mahad celiyo intii aan shaqeyno shaqada aan wadnay oo dadka u adeegaynay, si wanaagsan noola dadaalay oo noola shaqeeyey. Waxaan rabaa kaan mahad uga celino aan saaka ama baxa ka nahay.
Waa Maxamed Cali Cabdi, warbaahinta Ra'yi Goob TV, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.